Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Caways xalqadiisii saddexaad oo maanta uga hadli doona mid ka mid ah dagaaladii taariikhiga ah Islaamka soo galeen, dagaalkii Axsaab ama Khandaq. Waa dagaal muslimiinta la hareereeyay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala si mucjiso leh u badbaadiyey. Ayay muslimiinta uga hortageen cadow aad uga tiro badan. Waa maxay xigmadda laga bartay dagaalkani? Maanta waxaan la soconaa sheekadii dagaalkii adkaa ee muslimiinta la kulmeen. Haddaba fadhigaaga xijiso, muuqaalka fiiro gaar u yeero, maxaa yeelay taariikh cajiib ayaa bilaabanaysa. Haddaba qaybta koowaad waxaan ku bilaabi doonaa maxaa keenay dagaalkii Axsaab. Quraysh weli waxay ka caraysnaayeen guushii muslimiinta gaareen dagaalkii Badr. Waxay doonayeen inay burburiyaan Islaamka si ay diinta cusub u faafdo. Dagaalkii Uxud, inkastoo muslimiintu dhaawac badan ay heleen, haddana diinta way sii xoogaysanaysay. Quraysh waxay ogaadeen in haddii ay sugtaan muslimiintu ay sii xoogaysan doonto. Yahuudii Banu Nadiir. Banu Nadiir waxay ahayd qabiil Yahuud ah oo degnaa magaalada Madiina, balse waxay jebiyeen heshiiskii muslimiinta kula jireen. Waxay tageen magaalada Maka si ay Quraysh uga dhaadhiciyaan dagaal kale oo cusub. Waxay abaabuleen ciidamo xulafaysan si loo burburiyo diinta Islaamka. Isbahaysigii xulafada gaalada. Dagaalkan laguma yeerin Axsaab, kama ahan Axsaab macnaheedu waa xulafada cadowga. Waxaa soo xulafaystay in ka badan 10,000 oo askari oo isbahaysi ku yimid Quraysh. Madaxweynteedii Abu Sufyaan iyo Safwaan ibnu Umaya. Sidoo kale waxaa ku jiray qabiiladii Yuhuudda ahaa ee Bani Nadiir iyo qabiilada kale sidii Qafaan, Banu Murra, Banu Asad iyo Xudhaal. Haddaba isxulafadan waxay u socdeen ujeedooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dilkii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo burburinta diinta Islaamka iyo muslimiintaba, qabsashada magaalada Madiina iyo si Islaamka loo tirtiraba. Taladii dahabiga ahayd. Sidee muslimiinta uga hortageen cadowga? Muslimiintu waxaa soo faad saartay cabsi aad u weyn, waxayna si degdeg ah iskugu yeeray shir. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu la fadhiistay asxaabtiisa, wuxuu weydiiyey maxaan samayn karnaa si aan uga hortagno ciidankan aadka u faraha badan. Qof walba wuxuu soo bandhigay fikrad, laakiin mid gaar ah ayaa la qaatay. Taladani waxaa soo jeediyey saxaabigii Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin ka yimaaday Faris oo muslim noqday. Wuxuu la yimid fikrad aad u cajiib oo laga keenay Faris. Wuxuu dhahay, dalkayga markaan joogay oo la dagaalamano cadow aad u fara badan, waxaan qodan jirnay god aad u weyn si cadowga uusan noogu soo gudbin. Haddaba Nebiga sala Allahu calayhi wasallam wuxuu la dhacay fikraddaas. Muslimiintu waxay bilaabeen godkii qodistiisa. Tilmaamta Khandaq: 5 kiiloomitir oo dherer ah, 9 malyan oo ballaaran, 4 malyan oo qoto dheer. Waxaa qoday in ka badan 3000 oo muslimiin ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa laftarkiisa qoday. Weerarkii Quraysh iyo cabsidii xoogganaa isagoo wajahday. Quraysh oo la yaaban istaajida muslimiinta la imaatay. Quraysh waxay sugayeen dagaal toos ah, laakiin halkii ay filayeen waxay arkeen god weyn oo ku xaniban inay galaan magaalada Madiina. Waxay isku dayeen dhowr jeer inay ka gudbaan, balse muslimiinta ayaa iska difaaceen. Duulaankii halyeeyada Quraysh. Cumar bin Cabdiwahab oo ahaa dagaalyahan aad u weyn ayaa ka booday Khandaq, wuxuuna ku qeliyey, yaa ii soo baxaya si aan ula dagaalamo. Isla markiina waxa uu soo baxay Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu ayaa uu isu istaagay. Dagaalkii dhex maray wuxuu ahaa mid aad u adag, laakiin ugu dambeyntii Cali bin Abi Taalib ayaa dilay Cumar bin Cabdilwahaab. Mucjisadii Allah subxaanahu wa tacaala iyo guushii muslimiinta. Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu usoo diray gargaar aad u weyn. Dabaylo xoog leh ayaa dhacay, dabkoodii Quraysh waa dameen, hidhooyinkiina way kala biibeen. Roob xoog leh ayaa Quraysh saameeyey, ciidamadoodiina way kala yaaceen. Cabsi ayaa Quraysh qabsatay, waxay go'aansadeen inay baxaan. Quraysh way jabtay, halka muslimiintuna ay badbaadeen. Casharadii aan ka baran karno dagaalkii Khandaq. Talo wanaagsan guul bay keentaa. Taladii uu keenay Salmaan Al-Faarisi waxay noqotay mid badbaadisay dhammaan muslimiinta. Nebiguna aad ayuu la dhacay taladiisa. Samirka iyo dulqaadka waxay furaha guusha u noqotaa qofkii sabra. Muslimiintu maysan quusan, laakiin talo kasta iyo dhinac kasta ay u badbaadi karaan ayay ku tashteen.
Ilaa markii dambe uu talo aad u qiimo badan keenay saxaabigii lagu magacaabi jiray Salmaan Al-Faarisi. Allah subxaanahu watacaala mar walba wuu gargaaraa kuwa runta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mar walba naga doonayaa inaan tala saarano, si asaga mooye cid kale aan u baryin. Haddaba tani waxayna tusaa in haddii Ilaahay tala saarato, sabarno oo aad u dadaalno, mar walba waxaa la guuleysan karaa markay ay guusha timaado. Intaas ayuu ku ogyahay saaxiib yaal barnaamijkeena Caways xalqadiisii saddexaad oo uga hadlnay dagaalkii Axsaab ama Khandaq. Insha Allah waa inii barnaamij kale oo xiise leh. Sidaas iyo fi amaanillaah, wasalaamu calaykum.